Waa meesha habboon ee meel lamidi aanay jirin. Waxaad soonaysaa malaha hotel five star ay ku fiicneed baa soonsa, ay ku fiicneed baa soonsa, laakiin five star hotel waxaynu uga baahi badannahay carruurteenu meel wax ku bartaan inay helaan, xirfad inay helaan, caafimaad inay helaan, meelay ku cibaadaystaan inay helaan. Intubana dee intaasay koobsanaysaa.
In khayr qabaa uu lahaa oo dan guud ah oo runtii ka ilaaliyey waraabayaashii ku mamay cunista, maxaan ku dhahday, danta guud ka ilaaliyey oo maanta suurto gelisay inay halkani noqoto meel dan guud ah oo ficlan bilmacna alkelima dan guud ah.
Fiicnaa qof bila'aadan intuu dan guud iska qaato oo shicibi inuu dan gaara ka samaysto mana habboona.
Le aasaaska programkan ee qaabka khayriga ula baxday, guud ahaan marka hore si gaar reer Cali Culi oo dhan, gaar ahaan Maxamed iyo hooyadii iyo guud ahaanba maxay ahaydey asxaabtiisa la socotay ee iyaguna inoogu yimi Jarmalka.
Cid kasta oo mashruucan ka qayb qaadatay, waxaanu insha Allah diyaarnay saacad walba inaan la shaqayno oo garab taagnaano.
Haddii Ilaahay ka dhigo, agoomaha iyo dadka danyarta ee degmooyinkan iyo guud ahaanba Hargeysa ay wax ku baran doonaan. Waa program aan rajayna insha Allahu inuu magaalada wax weyn ka bedeli doono duruufaheena waxbarasho, keeda dhaqaale iyo guud ahaanba nolosha guud ee maxay ahaydey magaalada Hargeysa. Mar labaadka waxa weeye dhulkan oo ah dan guud, runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa meeyarka caasimadda Hargeysa oo run ahaantii bixiyey dhulka. Waxa weeye danta guud waxaa laga yaabaa berigii hore inay arki jireen, hase yeeshee maanta in dantii guud ay ilaashan tahay golaha deegaanka uu hogaamiyey mayarku.
Ahaana meesha noo jooga Hargeysa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Taas waa taa. Maanta alxamdulilah waa maalin barakaysan weeyaan, dhagax dhigtii dhulkeena oo masha Allah meel fiican ku taala joogno. Waxaana rajaynaynaa inuu faa'iido u noqoto, maaha uun ciyaalkan, shacabkan, degmadan, gobolka iyo waddanka oo dhan, insha Allah ina gaarsiino. Waa bilowgii weeyaan. Nimco Foundation sanad ka hor baa la asaasay, bilowgii baa run ahaan weli ku jirnaa. Marka dowladdii Jarmalka iyo wax horta naga caawinaysa ma jirto. Fundingkii lacagta waxaa laga soo ururiyay dad private ah, sadaqad soo bixisaday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal wax ka weyn ka dhigno oo waddankii oo dhan u bilaarino insha Allah. Marka anoo sharaxo waxaa meesha ka sameyno phase one, waxaan rabnaa horta laba school, school weyn ina ka dhisno 16 class ah. Phase two gana qaybtii farsamada gacanta, phase three na dadkii sida wax loo beeriyo u barno. Waxa kale soo kordhinaa insha Allah waan arki doonaa, masaajid iyo meel yar hospital ah na waa jeclaan lahayn. Taas insha Allah waan arki doonaa. De aad iyo aad baad u mahadsantahay dad.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ja, ganz kurz, bevor ich anfange zu sprechen, erstmal vielen, vielen Dank, dass ich die Möglichkeit habe, das Land zum zweiten Mal zu besuchen. Ich hatte die Ehre, letztes Jahr hier im März sein zu dürfen, jetzt wieder. Ich werde hier sehr, sehr warm und sehr, sehr herzlich empfangen. Dafür erstmal vielen, vielen Dank.
David la dhaho Jarmal ah wuxuu dhahay aad buu horta u mahadgelinayaa waddanka Somaliland. Waddamo badan buu soo maray, weligiis ma arkin waddan sidaas qof dadka u soo dhaweeya, qofka soo furfuran oo sida loo soo dhaweeyay. Aad buu mahadsantihiin shacabka Somaliland oo dhan. Taa labaad, wuxuu u mahadgelinayaa maayarka Mooga, si fiican noo soo dhaweeyey, iyo dadkan kale maanta sharafta ah. Wuxuu dhahay sanadkii hore ayaa igu horeysay Somaliland. Wuxuu rajeynayaa inuu maanta maalintii ugu dambeysay ahayd, inuu mustaqbalka in badan iman doono. Khayr baan u shaqeynaa, waxaan fi sabiilillah weeyaan, ajar baan ka rabnaa insha Allah. Marka
Hadlaya afka community-ga oo dhan iyo especially afka familiga foundationka wada, Maxamed Cali Cabdi Ismaaciil, hooyadii iyo carruurtooda dhammaan iyo dhammaan waxa ehelaha jooga meesha oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa mayorka, xildhibaanada, martida la socota Maxamed iyo dhammaan guddoomiyaha xaafadda iyo guddoomiyeyaasha dhammaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in sidaa la sheegay laga faa'iidaysan doono iskuulka loogu talagalay danyarta. Laba, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa meerka oo runtii danta guud haddii in badan lumi jirtay imika isku daya meelaha ugu baahida badan, ama agoon ha noqoto ama ummad u baahan ha noqoto, inuu siiyo ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii dhowr qof oo caynkaasi jiri lahaayeenna, horumar fara badan ayaa ka muuqan lahaa waddanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meerka. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa, anoo ka wakiila familiga iyo dhammaan Foundationka inaanu isku dayno intii arrimahan khayri laga dhigi lahaa ee loo ballaarin lahaa, sida Maxamed Cali sheegay, ee maalinba wax lagu kordhin lahaa. Hadda iskuulkaa dhexe iyo farsamada gacanta waxoogay ayaa lagu bilaabayaa, laakiin insha Allahu biidni Illahi alkariim waxaa la rajaynaya mararka qaarkood in waddanka inta laga gaari karo laga gaaro. Aad iyo aad.
Zu Hause. Wenn wir untereinander sprechen, sagen wir, dass die Zeit hier einfach nicht vergeht, weil sie so viel Baraka hat, weil diese Zeit so viel Segen mit sich bringt und auch Erfolg, um es auf den Punkt zu bringen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Run ahaan, siduu David sheegay, dadka sida qurux badan noo soo dhaweeyey dalkan iyo weliba magaalada Hargeysa, isagaas ma lahayn inaa waktigan kooban iyagaa joogaan, 7 cisho buu joogaan, ina hawshan oo dhan lagu dhameeyey. Marka wuxuu waxaan u sameynaynaa adduunya iyo aakhiraba inaan ka faa'idno.
Waxaan ku faraxsanahay in maalintii ugu horreysay Nimca Foundation Maxamed iyo ay ii yimaadeen. Waxaan ku idhi, warniyo waanu hay'adaa maafaqaane, hadalna taaguma hayee, miyaad wax qabanaysaano, wax lahubo miyaad qabanaysaa? Ma ku idhi. Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, haddayd wax qabanaysaan annana waa nalaga helayaa wixii nalooga baahdo. Marka arrinta dhulkaanu ka wada hadalay, dhulka waa helaysaa maan idhi, laakiin waxaan idinka rabaa 6 bilood gudahood inaad wax kaga qabataan oo i tustaan inaad wax qabanaysaan dee oo ummadda maaragtay marka waxaan aan leedahay waan qabana aan qabanayno. Waxaan uga mahadnaqayaa Nimca Foundation inay ballantii ka soo baxeen oo mala waa intii aan maayarka ahaa waa ciddii labaadee ballan saa ay u galeen muddadii loogu talagalay kaga soo baxda. Waanan idin mahadnaqayaa, anaa aad idinku mahadnaqaya. Waxaanu aad idinku mahadnaqaynaa in dee waddan fog oo kala qaaradaanu nahay in deeqdan yar ay ka timi. Waxaanan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa dee in mid ka mida dadkaygii oo tegey oo guulaystay inuu dalkiisii xasuustay oo wax ku soo celiyey, saaxiibadiina ku qanciyey inay maaragtay halkan la soo eegaan. Iyaduna waa wax runtii lagana mahadnaqo, Ilaahayna loogu xamdi noqo. Marka waad mahadsantay in maaragtay carruurtayadii noo dhooftay ay maaragtay wuxuun soo celinayaan. Qolada kale ee Jarmalka iyo Yurubta kala joogana saas leeg waxaan odhan lahaa sidaa Maxamedeen aan soo gaadhi ha soo celinina iyo bilaana soo booqataane, wax ummadda anfac u leh oo laydinku xasuusto oo aakhirana idinkaga sii horeeya saaxiibadin ku qanciyo keena. Horta meeshan waa meesha habboon ee meel lamidii aanay jirin. Waxaad soonaysaa malaha hodheel five star ay ku fiicneed baa soonsa ay ku fiicneed baa soonsa, laakiin five star hotel waxaynu uga baahi badannahay carruurteenu meel wax ku bartaan inay helaan, xirfad inay helaan, caafimaad inay helaan, meelay ku cibaadaystaan inay helaan. Intubana dee intaasay koobsanaysaa. Waa iskuulkii, waa dugsigii farsamada gacanta, waa masaajid yar, waa xarun yar oo adeeg caafimaad bixin karta. Waanan qabaa waddanka Jarmalku wuu gacan weeyo, haddaynu iskaga noqnoqono baryadana ku badino inay soo buuxin doonaan. Maanta way marantahay meeshu, laakiin gacantii Jarmalku inay ku dhici doonto ayaan rajaynaynaa insha Allah. Oo meel waddanka Jarmalku dugsigii farsamada gacanta Burco isagaa inoo dhisay, kan imaka socday magaalada bartankeeda ku yaalana dowladda Jarmalkaa maalgelisay oo iyagaa inoo dhisaya. Ummad abaal Jarmalku hore abaal ugu lahaa baynu nahay. Labada iskuul ee inoogu waxtarka badanna weyaan kaa Burcana wuxuu ahaa dadka imika aqoonta leh oo Somaliland oo dhamiba kaa Burcay ka baxeen, intii shaqa tagtana kaasay ka baxday. Kaa imika ay inoo wadaanee magaalada bartankeedana waad arki doontaan dad loo ayaa ka soo bixi doona. Marka horta Jarmalku inoolama mid aha qoladan reer Yurubtan kale ee workshoopyada inagu dabakhiya, laakiin nimankani waa niman gacan weyn oo hadday wax qabanayaan wax qabta, waana waddamada farsamada gacanta looga dambeeyo. Waanan ogahay oo inaan halkan de malaa moji muddadeedu waa iskaba kooban tahay iyo hadhee, laakiin de anoo shicib aan soo booqano meeshan ahayn duni kalaa oo silaadan dee inaan soo booqano insha Allah oo carruurteenu wax ka baranayaan. Halkan dad baynu soo dejinay, halkan kale barakaca ka xiga, mid kale ka xiga, waa meel baahi weyn u qabta iskuul noocan oo kalaa. Marka aad iyo aad bay Nimca Foundation u mahadsantihiin. Bisakaan u qabanaa ku dhagax dhigayna insha Allah. Ilaahay idinkii wuu inoo dhismi doonaa. Markuu inoo dhismana Ilaahay idinka xadhigaynu ka jari, xadhigga markaynu ka jarana carruurteennii wax ku baranaysa inu arki doonaa insha Allah. Dowladdana, dowladda dee Somaliland waa mahadsan tahayoo waxaanu ku mahadsannahay dee dhulkan imika haddii la iibin lahaa dee lacagtiisu waa lacag badan weeye.
Lacag badan weeye. Marka dee dowladduna intaasay ku darsatay, dee dowladda hoose intaasay ku darsato, dee ma gacan la'a, dee ma gacan la'a. Inta laga dul dhisayo iyo inta iyo dhulka marka la kala jaro way istegaysaa un, moogtahay. Marka iskaashi fiican bay noqonaysaa insha Allah. Dee waa dhulkiinii. Ilahay idinka waxaan rajeynaynaa inaanu halkan dee soo booqanno meeshan oo wax kala ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenay si aynu u yagleello meel wax lagu barto, meel uu ka soo ifo nuur aqooneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay dad muxsiniin ah, Nimca Foundation iyo maxaanku dhahday colleagueskiisa, asxaabtiisa. Marka waxa aan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilahay idin barakeeyo, wajazaakum Allah kheer wanaagga aa fasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo runtii mahadnaqale dadka inooga yimi all the way from Germany ee halkaa handasadoodii ay gaadhay in ay maxaanku dhahdayeyiin fikiraan inay inoo yagleelaan meel ubadkeennu uu wax ku barto. Taasi waxa ay doonayaa inay example u noqoto ama tusaale u noqoto mujtamaceenna halkan u dhashay in aynu innagu uga maxaanku dhahda lexejeclo badnaano oo uga soo jeed badnaano maxaanku dhahda iyaga. Taasna tusaale waxa kuugu ah halkan iminka aynu joogno muddo yar oo ka yar sanad ayaa dayrkani ku dhismay oo iskuulkani ku dhismayaa. Taa horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray, wa min summa ciddii loola tegey in maxaanku dhahdaye ay qayb ka qaadato, oo ugu horreeyo meeyarkeennu oo Ilaahay khayr ha siiye ee halkan aynu joogno oo nin khayr qabaa uu lahaa oo dan guud ah oo runtii ka ilaaliyey waraabayaashii ku mamay cunista maxaanku dhahday danta guud ka ilaaliyey oo maanta suurto gelisay inay halkani noqoto meel dan guud ah oo ficlan bilmacna alkelima dan guud ah. Dan guud waxaa laga dhisaa iskuullo, dan guud waxaa laga dhisaa dhakhaatiir, dan guud waxaa laga dhisaa wax ummadda wax u wada taraya. Station police baa laga dhisaa, meelo maxaanku dhahday ummadda wax loogu qabtaa laga dhisayaa ayaa looga dhisaa. Laakiin waxa aad mooddaa dadkeennu qofka saxa ah in ay had iyo jeer u arkaan inuu qaldan yahay, oo had iyo jeer dadkana waxa ugu nasiib daran ka ugu aragtida dheer, sababta uu ka aragti dheerayay kuwa kale. Dabeedna markaasay doonayaan la soo go'aan, la soo go'ina maayaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahayna subxaanahu wa tacala kitaabkiisa qur-aankaa wuxuu ku yidhi kuwa mu'miniintaa ee camalka wanaagsan fala Ilaahay camalkooda ma dayaco. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa wanaagsan ee camalka wanaagsan ummadda u qabanaya, kuwa isla daba taaga inay bohol u qodaanna iyaga ayuunbaa ku dhaca. Man xafara xufratan liakhiih waqaca fiih. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, halkan way dhismaysaa insha Allah, iskuul baana ka dhismaya lagu barto aqoon fara badan. Germanyna waa waddamada ugu horumarsan waxa la yidhaahdo samaynta skilled labor, shaqaalaha farsamada yaqaanka aqoonta iyo cilmiga. That's why bay adduunka oo dhan ay ku dhaaftay. Insha Allah innaguna saasaynu ku dhaafi doonaa.
Marka aad iyo aad baan maayarkan u bogaadinayaa. Qiimaha ay u leedahay danta guud maayarku waxa weeye in qofkii amba communitygii doonaya inay wax ka sameeyaan in si deg dega loo siiyo loona fududeeyo. Aad iyo aad baan taana usoo dhaweynaya. Waxaan kale ku dari lahaun dadkan loo dhisaayo ee danyartii waa dadka ugu nugul, waana dadka ugu baahida badan leh in maanta aynu wax u qabanno. Ilaahayna wuxuu yidhi haddaydaan isku naxariisan, idiin naxariista, isku naxariista buu Ilaahay yidhi. Dadkeena danyarta haddaynaan hoos u eegin dee waxba ma nihin. Marka wuxuun baan bogaadinaya dadkaa danyarta wax loo dhisaayo in hawshaasi insha Allah hawl u hirgasha ay noqoto, xadhig jarkeedana aynu diyaar u ahaano kana qayb qaadano.
Gaara u mahadnaqayaan oo ka salaamayaa Khadar Cabdibidaar oo runtii halkan jooga, oo isaguna qoladii dhulkan danta guud laga qaaday oo runtii ka qayb qaatay mashruucan. Kor degme ahaan iyo dowlad hoose ahaan mashruucani wuxuu yahay mashruuc wanaagsan oo dadka deegaankani ay baahi weyn u qabeen, gaar ahaan caasimadda, siiba gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haaruun oo ay ku badan yihiin dadka danyarta ama degsimooyinku. Runtii intii golaha deegaanka uu maayirka hogaaminaya yimaadeen degsimooyin badan laga sameeyey, dad badan oo danyara oo aan awoodin iskuullo ama dhaqaale ahaan aan awoodin inay wax bartaan, wax weyn usoo kordhinaysa iskuulkani.
Iyadoo dhowaanna iskuul looga dhisay xaafadda Hodan Hills. Marka aad iyo aad mashruucan mashruuc ballaadhan oo qurux badan oo u yahay, degme ahaanna aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo mashruucan ka qayb qaadatay. Waxaanu insha Allah diyaarnahay saacad walba inaan la shaqayno oo garab taagnaano.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.